بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kelimadeeni 15aad oo duruustii Ramadaanka ahaa qeyb ka ah, maanta waxaan ku soo qaadanaynaa shaydaanka mowqifka uu ka leeyahay min ibni aadama, haddaan nahay basharka, loolanka uu shaydaanka nagula jiro. Shalay waxaan ka soo hadalnay cadaawanimada shaydaanka guud. Marka si camali ah waxaan u ballan qaadnay inaan sii wadi doona maanta ayada ah. Aan ka bilowna laba qeyb, wixii dhex maray shaydaankii ama ibliiskii iyo Nebiyullaahi Aadam, wax dhex maray jannadii markay ku jireen iyo meesha ay ku dhammaatay, iyo loolankii markuu Aadam iyo Ibliis, Aadam uu ku guulaystay macrakadii oo loo soo guuriyey dadkiisii Nebi Aadam caruurtiisii ilaa yowmi alqiyaama. Marka qeybtii hore Nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis aan ka bilowno. Qur-aanka kariimka ah meelo badan buu labadooda qisadooda labadooda uu ku sheegay, kama wada gaari karno marka, laakiin hal meel un baan ku ishaari doonaa haddaa Ilaah yidhaahdo. Nabiyullaahi Aadam markuu Ilaahay abuuray Xaawo, asiga uu ka abuuray, jannadu wada dejiyey. Ilaahay wuxuu u baneeyey jannada inay ku raaxaystaan waxa ku jiroo dhan, oo ay qeyb ka tahay geedaha jannada oo timaarta leh. Marka addoonnimadii sida loogaga xaqiijiya, Ilaahay wuxuu iri: geedahan malaayiinta iska ah, halkan geed iska dhaaf Aadamow, adiga iyo zawjadaada. Waxa oo dadka ay leeyihiin geedka noocaas oo ahay magacaas ma aha, geedkan oo thimaarta leh ha cunin baa layidhi, oo miraha leh. Boqolaal asiga lamid ahna jannada way ku jirtaa. Ilaahay wuxuu doonayaa ibtilaa inuu ku sameeyo Aadam. Geedkan ha isku taabanin baa layidhi. Ilahi wuxuu uhi: walaa taqraba hadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Weliba waa loo sii sheegay waxa ka ratib maayo, haddii aad geedkan wax ka cuntaan dhaalimiinaad noqonaysiin oo hadhowta ciqaab Ilaahay baad mutaysanaysiin. Sidaasaa loogu sheegay. Ibliisaa u yimiday, markaasuu waswasa ku bilaabay. Macnaha waswasa waa shay xaqiiqi ma aha, laakiin laablakacid buu kugu samaynaya. Waxaa weeyaan adiga dhan waa ku dabarogaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa nahaakumaa can hadihi ashajarati ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Waxaa la yidhi intuu shaydaanku u yimidu, Nebi Aadamow, adiga iyo zawjadaada Ilaahay geedkan wuxuu idinkaga reebay saadan laba malag oo malaa'ig aadan u noqonin ama jannada aadan ku waarin. Haddii aad amarka Ilaahay khilaaftaan ood geedkan ka cuntaan, Ilaahay wuxuu ku qasbanaana inuu malag idinka dhigo, jannadana aad ku waartaan. Laakiin intaadan cunin aamin kama tihidiin inaad sidiina ku baaqi noqotiin ama jannada laydinka bixiya buur. Marka fiiri, waxaa laga soo galay bani Aadam damaciyaa laga soo galay. Damac waxa waa nicmadan uu haysto iyo wuxuu sii damcayaa Ilaahigii ku manaystay tawjiihaadka uu siiyey ma qaadanine, nin kalea u yimid oo wuxuu iri sidaanaa kugu dhacaysa qamayso. Waxa uu sii dheeraaday markuu Aadam iyo zawjadiisa ay arrintii shaki iyo taradud ku dhalisay, waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin buuri. Wuu u dhaartay, wallaahi waxaan ula jeeda wanaaggiina waa maahin, xumaan igama aha, sirta anaa soo ogaaday buuri, geedkan haddaad cuntaan arrinta way caddahay. Fadallaahumaa biguruurin falamaa daaqa shajarata badat lahumaa saw-aatuhumaa watafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi iljanna. Markii arrintii way guda galeen ayagoo qaadanayo khidaaci ama dhagartii uu Aadam ku sameey, Aadam iyo Xawa lagu sameeyo, Ibliisku uu ku sameeyey. Maxaa dhacday? Falamaa daaqaa ashajara, daaqa ashajara, daaqaa labadoodii markii geedkii dhadhamiyeen, badad lahumaa saw-aatuhumaa, cawradoodiibaa usoo muuqatay. Dad Ilaahay asturay oo dhar fiican watay bay ahaayeene, macsidii baa dharkii ka tuurtay, bannaan cidlay soo baxeen. Watafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi iljanna. Marka waxay bilaabeen inay dad haddii dad xushmo iyo ixtiraam ku nool bay ahaayeen, jannadii geedaheedii intay caleynta ka gurtaan ay cowradoodii ku asturaan si u kala daran tahay. Marka arrintaas ay dhacday, Ilaahay baa wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajarati wa aqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwu mubiin baa layiri. Ilaahay baa u yeeray, wuxuu iri: Aadam iyo Xawow, aniga soo idinkama reebin geedkan ha cunin idiima dhihino?
Oo hore idinkuma sheeginoo shaydaan warkiisa ha maqlina, maxaa yeelay ina shaydaana lakuma caduw mubiin, shaydaanka cadow oo cad buu idin yahay, waxba ha ka maqlin soo idinma dhihin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka Aadam muxuu ku hadla, Xawo maxay ku hadlaysaa? Meel laga hadla lama joogo. Shalay baa lagu yiri waxaan ha qabanin, intaasaan u qabo, waxaana iska ilaali, geedkan iska ilaali, shaydaan warkiisa ha maqlin, haddaad geedkan cunti waxaana kugu dhacay, waxaad samaysid male. Ilaahay wuxuu waafajiyey Nabiyullaahi Aadam Ibliis markuu macsida ku dhacay, hadduu dhihi lahaa Ilaahu waa iga lugtaa ila fakatay, waan kuu soo laabtay, ma dhihin. Laakiin Aadam Ilaahay baa waafajiyey, lam yucaanid walam yastamir fi difaaci can nafsi, ma dhihin waa ku toosanay arrintaas ayada ah, waxaan ogaaday Ilaahu sirta aad iila jeedidaan fahmay, sidaasaan u cunay, ma uusan dhihin. Ba waxa weeyaan, bal wuxuu qirtay inuu waxuu sameeyey waxun ay tahay, wuxuu ugu jawaabana aysan Ilaahay uusan haynin. Marka uu iska jeclaan lahay Aadam uu bilaabay murug weyn ku qabatay mushkiladan uu ku dhacaysa uga bixi lahaa, khaladkiisa wuu ictiraafay, dariiqa uu uga badbaadi lahay buu marka raaday, mana yaqaano markaa wax siduu uga baxsada ma yaqaano. Marka Ilaahay markuu ogaaday inuu Aadam ay dhab ka tahay mushkiladan inuu ka baxa, Ilaahay baa waxyi u soo dejiyey. Waxyigi wuxuu ku ogaaday dariiqada dembiga qofka hadduu ku dhacso uga badbaadi lahaa. Marka Aadam, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu raxiim. Fiiri, fatalaqaa Aadam, Aadam baa la kulmay baa layidhi, macnaha Aadam baa helay rabbigiisa, wuxuu ka helay kalimaatin, Ilaahay baa kalimaad Aadam u soo gudbiyey. Kalimaadkaas waxaa weeyaan siduu Aadam u towba keeni lahay. Marka kalimaadkii buu ku hadlay, fataaba calayhi, Ilaahay waa ka towba aqbalay, inahu huwa atawaabu raxiim. Kalimaadkaas suurad kale baa lagu sheego, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Duco wanaagsan weeyaan, nin kastoo dembi ku dhacana inuu la yimaado ay habboon tahay. Markaasuu wuxuu iri, Ilaahow dal nafteennaan dulminay, haddaad adiga dembiga noo dhaafin ood noo naxariisaninne, waxa weeyaan dad khasaaray baan nahay, waa qirsannahay dembigaas, cuquubadiisana meel xun baan uga dhacaynahay. Marka sidaa daraaddeed baa Ilaahay uri, facasaa Aadamu rabbahu fagawaa huma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Yani Ilaahay wuu ku qiray Aadam Ilaahiisuu caasiyey waana dhumay, laakiin markuu towbo keenay Ilaahay baa doortay, Ilaahay waana ka towbo aqbalay, jidkana waa tusiyey. Marka si mulakhas ah, Aadam lugtaa la fakatay, Ilaahay baana ka qabtay jala jalaaluhu, liannahu Ilaahay hadaahu ila ariiqi asaxiix. Asigana ma caanidinoo aniga ma dhihin anaa fulaan waxaan bay tahay ma dhihin, waa helay. Marka yaa tura qisadan hal meel keli a lagu sheegay, meelo badan baa Qur-aanka ku soo orortay, anaga hal meel baan ka soo qaadanay. Marka qisatu Aadam oo Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, wakhtiga in lagu soo gaabsaday maa loogu talagalay mase in duruus lagala baxo? Jawaabta waa inaad adiga iska bixisaa. Qisooyinka Qur-aanka lagugu sheegayaa hadafaa laga leeyahay, umamtii iyo ambiyadii wixii dhexmari jiray aa lagu tusinayaa. Nin kasta oo baatilka ku madax adeegsta meesha u dambeeyana waa lagu tusinayaa. Marka waxaa laga rabaa shaydaankii Aadam, Ibliiskii Aadam saan u dhumiyey, Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu raxmadiisa u fidiy ku badbaaday, adiga way kugu jihaysan tahaye, sidee aad ugu badbaadi kartaa? See aad ugu badbaadi kartaa? Ma dhici kartaa Aadam inaad macnaha aad sidii Aadam uu ugu kalsoonaaday Ibliis oo hadalka kaga maqlay, ma dhici kartaa inaad ku dhacdid? Jawaabtaasaa lagaa rabaa. Tiibaa marka markii Ibliis meeshii lagu jibiyey, wuxuu bilaabay inuu caruurtii Aadam u wareegtay, liannahu Aadam iyo Xawa way ka badbaadeen, liannahu Ilaahay baa yidhi uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Intaha mowduucaas. Ibliis meeshaas wax kaloo u yaalla ma jirin. Marka asiga iyo caruurtiisii iyo jinnigii gaaladoodii reer Bani Aadam intii kale bay usoo wareegteen. Marka dagaalkii buu la bilaabay ayagii. Tii dagaalkii uu lana galay, caruurtii Aadam uu dhalay 90% waxaa la dhihi karaa shaydaan baa dhunsaday. Hadda inta maanta oo annaga dhulkii hadda caalamkan ku nool.
Haddii ay caalamka uu yahay 7.5 milyaar hadduu yahay, 1.5 milyaar baa muslimiinka, inta kale waa wada gaalo. Inta muslimiinta, inta Ilaahay adeecsan oo jidkooda raacdo iyo inta shaydaan aseexda, shaydaanka inta raacdaa badan. Marka wax yar baa soo haraya, qaliil min cibaadiya ashakuur buu Ilaahay yiri. Wax yar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa rumaysan. Walidaalika shaydaankii waa tii horii uu yiriyay: la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim ثuma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Yacni shaydaanka wuxuu Ilaahay buu u sheegay, wuxuu iri: jidkaadii toosnay baan ka weecinayaa dadkaas, intaan u fadhiisto yaan ka leexinayaa, waxaan uga imaanaya buu yiri hortooda, gadaashooda, midigtooda, bidaxdooda. Sidaas marka Ilaahay walaa tajidu akharahum shaakiriin, badigood waxaad arki doontaa Ilaahu ayagoon kugu shukrinin. Warfiir hadalkaas ayada tii horena waxayna soo martay la uqwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin yaana soo martay. Walidaalika dagaalka sidaasuu u taagan yahay. Ilaahay marka jala jalaaluhu wuxuu annaga gaar noogula hadlay Ibliis wuxuu ku sameeyey Aadam yuu gooni noogu sheegay, ayadoo qisadii meesha Qur'aankii meelo badan lagu soo qaato ay nagu filan tahay, yaa qisadii annaga nagula hadlay oo Ilaahay wuxuu iri: yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw'aatihima inahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaysu laa tarawnahum inaa jacalna ashayaatiina awliyaaa liladiina laa yuuminuun. Bal u fiirso, waxaa la yidhi: reer bani Aadamow, war shaydaan yuusan idin fitnaynin. Shaydaan waxa waa Ibliis iyo jamaacadiisi waay. Iyaysan idinku samaynin sidii aabbihiin jannada uga soo bixiyey ou dharkana kaga tuuray, siduu idiin tusiyo cawradiinna, liyuriyahumaa, suu u tusiyey saw-aatihimaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ihi khutuurada shaydaanka uu leeyahay uu Ilaahay ku abuuray, innahu yaraakum huwa qabiilu min xaysu laa tarawnahum. Ayaga waa ku jinniga iyo shaydaanka waa ku arkayaan, adigase arki maysid. Walidaalika nin taabici oo Qataada la yidhaahdo, Ibnu Dacaama Saduusi, yaa wuxuu iri: cadow aadan arkaynin inaad iska celisaahu arrinteeda aaday u adag tahay buu iri. Nin adiga meeshu wax kaaga dhufanaya arka, hadda haddii adigo indhaha isku qabatay cadow la dagaalam lagu yiraa ka waran, yani khatarteeda ay leedahay. Marka waxaa lagu leeyahay jirkaada indhahaada isku hadlaynin, qalbigaada ictisaam billaahi isku hadlay, intaas le waa. Ilaahay marka wuxuuna siiyey kalsooni oo wuxuu iri: innaa jacalna shayaaiina awliyaa liladiina laa yu'minuun. Kuwa Ilaahay diintiisa aan qaadanin oo ama jidka dhabta aan laga rabin, kuwaasaan ku sallidnay buu Ilaahay yidhi. Macnaha waxaa laga fahmay dadka fiican oo toosan oo awaamirta Ilaahay waxba kama qaban karo, ina kayda shaydaani kaana daciifan. Sida Aadam Ilaahay uu sheegay oo u yidhi: wa aqul lakumaa ina shaydaana lakumaa caduwu mubiin. Aadam iyo Xawaalir war cadowgan iska ilaaliya. Ilaahay annagana wuxuu nagu yidhi: alam achad ilaykum ya banii aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwu mubiin. Nafsa maa qiila liaadam waxawaa qiila lana annagana: bani Aadamow, soo idiina maanan ballamin, kutubtayda soo waxay idinkuguma soo dejinin inaadan maxaan ku yidhahda shaydaan inaadan caabudin. Caabudid macnaheeda waxa weye haddaad ku raacdid macaasidii, wixii Ilaahay xalaaliyay aad ku xaaraantinimaysid, wuxuu Ilaahay xaaraantini aad xalaashatid, shaydaanaad ku caabudday. Maxaa yidhi Ilaahay markaa? Inahu lakum, lakum waa jamac, annagoo dhan waa caduw mubiin buu idin yahay. Cadowgii cadaawo qarsan ma aha, waa adaawo muuqata weeyaan. Ayib, marka sidaas daraaddeed baa waxay tahay, waxaa la yidhahdaa dhaqan ma aha qofka bani aadamka nin cadowgiisa uu yaqaano inuu saaxiib iyo sadiiq ka dhigto intuusan la heshiin horteed. Marka shaydaankii inuu cadow yahay waa la og yahay. Ma la heshii kartaa? Jawaabti waa maya, liannahu shaydaan la heshiiskiisa waxa weeyaan inaad isaga caabudid, taladiisa aad raacdid, tii ma dhici karayso. Marka waxaa lagaa rabaa inaad min alaan adiga aad mowqifkaada caddaysatid. Shaydaan waa cadowgaadi, mana la heshii kartid. Maxaa kula gudboon?
Cadowgaada waxaa lagula dagaalamo waxaad ku jibi kartid waxa waaye inaad tidhaahdid alictisaam billahi wa bidiinih, Ilaahay diintiisa inaad qabsatid unbaad uga badbaadi kartaa. Sidii Nabiyullaahi Aadam loo yiriyey laa taqraba can hadihi shajara, laa taqraba hadihi shajara, sida loo yiri geedkan ha u dhowaanina, yaa Ilaahay annagana wuxuu nagu yidhi: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba walaa tattabicuu khutuwaati shaytaani inahu lakum caduwu mubiin. Dad yahabow, cuna waxa Ilaahay idiin xallilay oo wanaagsan, macnaha wuxuu idinka xarimayna ha cunin, oo sidii shajaradii oo kale waa. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaydaanka jidadkiisa ha raacino, wuxuu Ilaahay idinka reebay ha cunina, maxaa yeelay inahu lakum caduwu mubiin. Waa lagu soo celi haddane. Markaasuu Ilaahay wuxuu iri: inamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaa wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Yani shaydaanka waxaa lagu yaqaanaa waxa xun inuu caade iyo dhaqan wuxuu u leeyahay wax xun keliya inuu ku faro. Marka Aadam siduu u Ibliis siduu u dhakray oo Aadam loo dhakray, iyo haddana annagana uu Ibliis iyo shaytaan iyo jinniga gaalka ah ay iyagana noo ay xaawilaan inayna dhakraan. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Yaciduhum waa uu yaboohayaa, haddaad waxaan samaysaan waxaasaad helaysid. Wayumaniihim waa yididiilagelinayaa. Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuran. Shaytaan wuxuu ku yaboohayo o dhan waxa weye waa been iyo dhagar wa. Marka shaydaanka Ilaahay amar kastoo bixiyo mid kalou ku daba wata, waxaanu Ilaahay ku amray asna wax kalou ka daba wataa. Walidaalika bacdu salafa waxay yidhahdeen: maa amara Allahu tacaala biamrin ilaa walishaytaani fiihi nascataani. Ilaahay wuxuu amro, shaydaankana laba shay ku dhex wataa. Marka imaa ilaa tafriitin wa taqsiir, inaad wixii ka gaabiso lagu amray, in la yidhaahdo waxaa ma samey kari, wixii lagu soo salaada lagu amray, soona lagu ma samaynaysa, taqsiir waay. Wa ilaa ilaa mujaawaza wa guluw, walaa yubaali Ibliis biayihima dafir. Imaa inuu hore kuu dhaafiyo amarkii Ilaahay waa qaadatay, hore buu kuu dhaafinaa, wax badanaad ku daray, waxan jirinaad ku daray. Marka shaydaan danka ma laha inuu marka hore albaabka hore kugu celiyo. Hadday u suuro gasha, alxamdulilah, siduu rabay waa. Hadduu jidka kaa bixiyo, markii diinta soo geshay dhinaca kale kaaga saaro, bidac iyo fisqi iyo islaamkii waxan jirin aad ku dartid, labadaba farax bay u tahay asiga. Marka sidaa daraaddeed baa yani waxaa weeyaan bani aadamkii shaydaankii bay wada raaceen. Wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badigiis ma aha kuwa mu'miniin, adiga dadaal kasta bixi. Fii kulli cusuur waxa weeyaan gaalada iyo dadka diinta Ilaahay diidan baa badan. Sababta waxa weeyaan shaydaankay u dheg raaricinayaan. Ninka mu'minka ah marka waxaa laga rabaa inuu ka duunaado gaaladaas iska qoorta dhiibatay, inuu ka fiicnaado ou mar kastaba asiga isxisaab gareeyo, ou macnaha tashkhiis isku wado, oo muxuu yidhaahdaa: xaggeen jooga aniga? Habeen iyo galab saan usoo sheegnay waqafaat lilmuxaasaba, galab iyo subax inuu isla xisaabtamo sida mu'miniinta ay ahaa jireen. Ilahi wuxuu uri: ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Waxaa lagu yaqaanaa mu'miniinta shaydaan hadduu wax uu taabto oo macnaha wax geliyo, waxay lagu yaqaanaa tadakaru, inay xasuustaan. Fa idaa hum mubsiruun, meesha laga soo galayna way arkayaan isla marka. Dhaqankaasay lahaayeen. Ninka mu'min kasta waxaa laga rabaa Ilaahay nasiixadiisa inaan dhegaysanno, Ilaahay digniinta uuna siinayo uu cadowgaa noogu dignayo inaan dhab u qaadanno. Ilahay wuxuu uri: yaa ayuha annaasu ina wacd Allahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Ilaahay wuxuu idin yabuuhaya waa xaq, siduu idinkuu sheegaya u dhici doonaane, adduunyada yaa idin kadinin oy aakhira idinka mashquulinin. Walaa yagurannakum billaahi, Ilaahay yousan idinku dhakrin, algharuur, midka dhakrinta badanoo shaydaanka ah. Waxaa la yidhaahdaa mowqifka markii qiyaamo la tago oo dadkii shaydaan uu duufsaday iyo dadkii Ilaahay diintiisii raacay lakala xukumo, oo marka jannadii dadkii la gelinahayna diyaar garoobaan, dadkaa naarta loo wadana ay dhinac u baxaan, shaydaankii ama ibliiskii ama jinnigii gaalka khudba mid ka mid u istaagaya. Waxaa la yidhahdaa ascab khudba Oo dadkaas ay maqlaan waa jees jees. Dadkii asiga adduunyada ku raacay oo diintii Ilaahay ka tegay buu khudba u akhrinaa, naaraana loo xukumay ayaga iyo kuwa la socdo. Markaasaa waxaa la leeyahay nin diidi karana male, atbaacdiisa oo dhan way ku qasban yihiin khudbadiisa inay dhegaystaan. Wuxuu ula jeedaa khudbadaas inuu ku jees jeeso. Ilaahay khudbadaas siday tahay buu noo soo guuriyo, Qur'aanka noogu sheegay. Waxay ahayd inay nagu dhaliso, war sidaanan maalinkaas shaydaan intaan u fadhiista khudbadan uu igu jeesjeesa aan u dhegaysanin, war maanta aan isdabaqabta inaan idhaahday. Ulajeedada sidaas waay. Iyadoo saas tahay baa haddana waxba dheg jalaq loo siinayn. Suuratu Ibraahim baa Ilaahay qisadan ku sheegay: wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuuni min qablu ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Shaydaanka khudbadaas akhrinaya Ilaahay baana ka soo guuri, adduunyaduu noogu sii sheegay jacaylka Ilaahay uuna jecel yahay iyo sida uu raba inuu shaydaanka iyo tababkiisa naga badbaadiyo. Yaa khudbada dhici doonta qiyaamadoo jeesjeeska ah yaa la sheegay, dadka dhegaysan doona ku qasban ha noqonin baa lagu leeyahay. Shaydaankii markii wuxuu yidhi lamaa qudiya alamru, markii Ilaahay amarkii uu xukumay oo dadkii naarna mutaystayna dhinac loo saaray, dadkii kalena ay kitaabkooda macnaha bidaxda laga siiyey, yaa wuxuu yidhi shaydaankii ina Allaha wacdakum wacda alxaqi, Ilaahay wacdi xaqi uu adduunyada idinkugu sheegay, wa wacadtukum, anigana waa idiin yaboohay, fa akhlaftukum, maanta idinkaga baxay ballankii. Waxaan idin sheegaya oo dhan wax kama jiraan, adinkaa waaqica ku aragteen. Waxaan idin dhihi jiray adduunyada haddaad i raacdaan waa badbaadaysiin, maanta ma aadan badbaadin. Kullu maa fi lamri waxa weeyaan ballankii waan idinkaga baxay, marka maxaa qaban kartaan waay. Markaasuu yidhi wamaa kaana lii calaykum min sultaanin, aniga adduunyada marka la joogan wax idin yaboohay qasab idinkuma gelin, awood ma lahayn, liannahu yacni tabar ma lahayn. Ina kayda shaydaani kaana daciifan, waswaas iyo waxyaala hoos dadka looga akhriyo un baan adeegsanay. Marka wixii beebeentii aan idiin sheegay unba aniga awood ma lahayn, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waan idin yeeray, waa iisoo kala cararteen. Marka saas hadday tahay maanta calaacalka iska dhaaf, walaa taluumuuni, aniga ha i dagaalamina, aniga ha ila dagaalamina, waluumuu anfusakum, naftiina eedeeya. Maa ana bimusrikhikum, aniga idiinma gargaari kara maanta oo cadaabkan idinkama fuji karo. Wamaa antum bimusrikhiya, adinkana igama fuji kartaan cadaabkan i haysto. Marka yaana isku oynine, waaqica iyo ay xaqiiqada jirta aan qaabilno oo naarta aan isku shubno. Markaasuu yiri innii kafartu bimaa ashraktumuunii min qablu, markiin adduunyo joognay aad Ilaahay iigu shariig yeesheen ood ilaah kale iga dhigteen ood aniga igu raacdeen, maanta waxaan idiin sheegaa waxaas ma jirto. Addoon yaroo la abuuray baan ahay aniga, maadaama Ilaahay uu naar igu xukuma aan rabay ina naarta aad igu wehelisaan, laakiin Ilaahay inan garab istaagoon cibaado mutaysatay macnaheedii ma aha. Markaasuu hadalkii ugu dambeeyey ku gunaanuday ina adaalimiina lahum cadaabun aliim, dadka daalimiinta ee cadaab adag bay leeyihiin. Waa kumee? Waa aniga iyo dadkii i raacay. Cadaabkan aliimkaan leenaha iska qabanno, iska tiirinno, oohinta kalena aan iska dhaafno. Intaas marka waxaa lagu leeyahay war nin yahow hadeertaanaad joogtaaye, khudbadaas aaduu adag yaan dhagahaada laga buuxinine, safka kaloo fii dilli carshi raxmaan joogaya safka noqo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.